Idilhaantiinba waxaan idinku soo dhaweynaynaa barnaamijkii Hanka iyo Hibada oo toddobaadkii hal mar idinka baxaa shaashada caalamiga ah ee Xoriya TV. Barnaamijka waxaanu kusoo marti qaadnaa dhalinyaro kala duwan isla markaasi ku dhaqan magaalada Hargeysa. Caawa barnaamijka waxaa noogu martiya Maxamed oo kamid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Maxamed, kusoo dhawow studio telefishinka Xoriya TV iyo welibana barnaamijkii Hibada iyo Hanka.
Walaal Najaxey, waan ku dhowahay barnaamijka Hibi iyo Hal Abuur, waanan ku dhowahay TV telefishinka Xoriya TV.
Maxamed, aad ayaad u mahadsan tahay. Horta Maxamed, waxaad ka mid tahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa. In badan marka la yidhaha Maxamed, Maxamed, dadku waa dee waa wada Maxamedadaas. Bal adigoo midh iyo laba ka taabanaya, Maxamedo.
Horta walaal, magacaygu waxa weeyaan oo saddexani Maxamed Faarax Mude, kuna nool magaalada Hargeysa, isla mar ahaantaasna ah arday dhigta jaamacadda Hargeysa University.
Sax, waad mahadsan tahay Maxamed. Waxaa jirtaa maansooyin baad curisaa.
Sax.
Bal maansada u horreyseed noo sido aniga daawadayaashaba.
Maansada u horreyseen idiin sido waxaa la idhaahdaa Xawd Jacayl.
Markaa qisada say ku timi Xawd Jacayl?
Horta micnaha ereyga xawd waa inaynu isla fahansannahay baan kolley filayaa, dee way garanayaan dadkii xagga galbeedka iyo waa laga isticmaalaa, in badan baa la isticmaalaaye. Xawdku waa usha yar ee naqan ee loo isticmaalo ciyaalka yaryar markay yaryar yihiin in lagu uleeyo. Xawd jacayl, anna bahalkii jacaylka ahaabaa xawdi la dhacayo, sidaa daraaddeed baan maasada ula magac baxay Xawd Jacayl. Qisada ay ku timidayna waa qiso isla mar ahaanta aniga i khusaysa oo aniga igu dhacday.
Maxamed ahaan bay ka turjumaysaaba qisadu.
Haa, qisadu waa qiso aniga igu dhacday oo dee codkunbaa iga dallacmay. Marka hore waxaan islahaa baladu isku koobe, qalinka iga gacanta qalinka iga xadee. Haddana waan idinla wadaagayaa qisadii ay ku timiday maansadan Xawd Jacayl. Maansadan Xawd Jacayl, galab galabaha ka mid a, aniga oo sidaydii caadigii iskaga soo kacay oo suuqa usoo baxaya ayaa waxaa igu dhacday. Waqtigaa waxaa lagu jiray xilligii guga ee awda-ayey roobkii. Deeto waxaa soo qaaday jidka halbowlaha u ah wadada magaalada Gabiley, wadada halbowlaha u ah. Deeto dhankaas bariga waxaa igaga beegan gabadh. Gabadhaasi anu umana jeedo mana arko. Balse markaan waxoogaa cabaara socday waxaa igu hor yimiday nin aan ku tilmaamay ninkaasi inuu yahay, maskaxdayda aan ka turjumay ninkaasi inuu nin waalan yahay oo aanu hagaagsanayn. Ninkii markaan ku dhawaaday in nabare u jiro, waxaa igu dhacday inuu gabadhii xaggii gabadhu iga xigtay haw ninkii sidaa u eego. Deeta anna waxaan isweydiiyey oo maskaxdayda kusoo dhacday, ninkaa waalani talow muxuu xaggan ka eegayaa? Waan eegayo, isna waxaan arkay gabadh aada u qurux badan oo Ilaahay joog iyo jamaal iyo qurux aad midheehan karo au duldhigay. Gabadhaas waxay ahayd run ahaantii gabadh aada ii soo jiidatay aniga anuun la hadal. Deeto waxaan damcay inaan kobta ka dhaqaaqo. Indhays jecelna isma eegaan baa la odhan jiray baan malaynayaa, inkastoon aan dee jacaylku oo igu bilaabmay un markaas oo anigan xog jacayl idhibe. Meeshii baan ka dhaqaaqay. Markaan sidaa uga dhaqaaqayna waxaa da'ay roob. Roobkii sidaa u darooray, saxansaxadii dhacasi iyo ninkii aan waalida ku tilmaamayay ee gabadha eegay iyo quruxdii gabadha ayaa isku kay beegmay. Ha isku kay beegmaane, anigoo aayar iska socda oo roobkan da'aya iska macaansanayaba oo roobku markaa xays tiixtiixa u ahaa Haa, ayay gabadhii oo ordaysaa i dhaaftay.
oo jawigu degan yahay.
Markaasay igu soo dhacday, ma ka daba tagtaa mise waa iska joogtaa? Ma ka daba tagtaa mise waa iska joogtaa? Waxaan go'aansaday inaan iska joogo. Bartaas baan ku curiyey maasada horta Xawd Jacayl la idhaahdo oo ay afarteeda sadare ugu horeeya igu soo dhaceen. Deeto markii dambe aan is idhi maad iska dhamaystirtid, waxayna maasadu soo baxday horaantii 2016.
Waa tahay daawadayaal, Maxamed waxa uu inoo sheegay maansadaasi in isaga ka turjumayso, islamarkaasi waxaa arki jirteen abwaan ama fanaan qarsada waxa isaga ku dhaca. Waxaa leeyahay Maxamed, wuxuu leeyahay mishaaraca Maxamed, adiga daawadayaasha waxaanu kala baxayaa maansadaas.
Waxayna odhanaysaa, inoogu bilaabmaysaa: xawdkii jacaylka sarbi igu xanuunsho, wadnahayga xulud iyo xaabiya dhamac kulul xaadhin uga yagleelo, Xuubkii dareenkiyo ka xayuubshay damicii. Xodxodashada kalgacalkaa ixaradhaaminayso maskaxdiiyo xanjaadkiyo waayirada xintamayee soo xamaalo dhiigguu xubin xubin u raacay. Waa jacaylkiibaa markaa maskaxdaydii iyo
Adigii dhammaan.
Xintamayey xididadii dhiiggiibuba la socdaaba oo meel allaali iyo meelaan uga dhaqaaqo ayaabaan garan laaya. Boholyowga xiisaha ku xawila naftaydoo cilmikii xabaal dhigay leylana xisguurshaa xakamaha isudhayoo xilkaskii dareenkaa durbaygu xujeeyo xumadigu abuuro xabsidaayin iga dhigay. Xilkaskii dareenkaa durbaygu xujeeyo xabsidaayin iga dhigay. Kelmadaha xariirtee caashaqu xoraystee xinjiraha guduutiyo lagu xuso dareenkaa xaadayda kiciyo durba unkay xiisaha.
Haye.
Hadda gabadhii ilamay hadaloo iimay jawaabine, anuunbaa is idhi haddii ay kula hadli lahayd oo kolley ay erey xiisalay ay ku odhan lahayd, dee kolleyba xaadaada u kicin lahaa maskaxdaada jacaylkan ka sii weyn unbaa geli lahaa.
Inbay ku odhan lahayd.
Xilli mooda galabeed dabaylaha xintamayee fooraha xambaarsani xadad kala samaysteen hogashuna isxaydo xayskii darooro nafleyda xiintiyo xoolihiyo dugaaguba xuluula kala ooteen. Sawgeenye xamaroo ugub xaawaleeyo xirribaha korkoodiyo tima sinaha xaabiyo tima sinaha xaabiyo tima sinaha xaabiyo xabadkiyo surkeedana cabaaryuhu xariiqeen xidhintaan ku nooliyo xaadhintaydii kuma arag. Waa gurigaan ka soo kacay iyo goobtii aan imiday baan ku arkay gabadh markaa Ilaahay quruxu dhammaystiray.
Oon inaba caadi hay.
Ha, oo dee kolley maan arag cabaaryaha qoorteeda ku yalle anuunbaa ku darsadayoo dee waxaan is idhi bili hadhow markay gabadhu maqasheed qisada ka sheekayso ay ku tidhahdaa muxuu ahaa xaasidkaasi, iyani xaasid kugu tilmaamina dhinac walba ka dhig baansi. Kaftan aan xajiin iyo xanaf aan lahaynoo weedhaha xambaarada xagxagashada muujee lagu xuso xumaatada xaashee ka dhigalo waa xul awliyaado caashaqa xushmayso xaashee ilaasho xaawalayda idilkood qurux loo xantoobsho xushmad iyo asluubiyo loo xambaarshay edebo xeerbeegti talisiyo xudun awliyaadiyo xuuralcayn ka dhalato la xusoo loo xaaldayo xeeldheeri aragtidu iima dhufan xaggeeda. Gabadha run ahaantii dee maan saa umaan sii dhexgelin oo waxaa dhici karta in la isweydiiyo la idhaahdo ninkani gabadha imikuunbuu arkay oo ka dhaqaaqay haddane asluubteeda iyo edebteeda iyo hawlaheegan goormuu galay. Waxaan leeyahay imikaba hay weydiinine anaa intaa ugu daro waxaan isleeyahay inay gabadhaasi noqonin gabadhaad u kala xaasiday quruxdeedii. Markaan quruxdeedii arkay unbaan asluubtiina u raaciyo oon way fiican tahay, wayna wanaagsan tahay, aad bay u qurux badan tahay, xuural cayn baa dhashay, waa xul awliyaad, dhinac walba dee anaa damcay inaan ka dhigo maadaamay noqotay gabadhii gabadh aniga isoo jiidatay. Maansadaasi xel jacayl halkaasi ayay iyadu igaga egtay.
Waa tahay Maxamed, haddii aan intaasi kaga nimaadno maansadaasi aadka inoo dareengelisay dhammaanteen, daawadayaal waxaanu rajaynaynaa sidaan uga helayna idinkuna uga heli doontaan. Aan soo qabto hadal ma karayna caawa maansada labaad.
Maansada labaad ee aan ugu talagalay barnaamijka hibada iyo hal abuurka ee ka baxaa alaaba telefishinka Xorriya TV waxay noqonaysaa riya miishmiish maansaan ugu magac daray.
Haye.
Kulley bulshada inteeda badani micnaha ereyga miishmiish inay garan waayeen. Riyo waa la wada yaqaana oo wax lagu riyooday oo isla mar ahaantaa aan ahayn waxaasi wax sugan oo aan la taaban karin oo aan tangible ahayn. Miishmiish, kelmadda miishmiish waxa weeyaan yaryarayn ama soo qaadqaaditaan la meel aduu waxyaabo lasoo qaad riyadii oo lasoo qaaday oo meel la dhigay uu qofkani rabaystay oo riyadii ka dhigay waxan inay tahayba wax caadiya Oo runa.
oo run ah.
Maansadani qisada ay ku soo baxday waxa ay soo baxday 2021ka bilihiisii ugu horreeyey.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid a waktigan ay Soomaalidu u taqaano fiidcawlka ee u dhaxaysa maqribka iyo ceshaayiga ayaabay ahayd.
Waxaan fadhiyey maqaaxi ka mid a maqaaxiyaha lagu shaaheeyo magaalada Hargeysa, ama se aynu u naqaano cafeteria hoteelada.
Haye.
Goobtaasi waxaa ku sugnaa dad badan. Badanaana waad aragtay oo markay bulsho meel iskugu timaado, hal abuurna had iska tahay, qof waliba fikirkiisa iyo waxa maskaxdiisa ku jira ka dhex guuxaya ayuu kuula imanaya. Maasadani keliya taa qisadaasi uun kuma koobna ee waa qisooyin badan oo aan isku ururiyey iyo cabashooyin badan oo ka imiday bulshada qaybaheeda kala duwan.
Oo isku tegay. Iyo inta og welibana Maxamed inuu hal abuur yahay.
Dhalinyaradu badanaa way iskaga kaa imanayaan oo waxay ka odhanayaan "Najixey, maanta waxaa saa nagu dhacay oo kanaa nagu dhacay oo kanaa nagu dhacay oo kanaa nagu dhacay oo kanaa nagu dhacee, bal wax ka samee."
Haye.
Marka adi sidaa lagu idhaahdo, adigu halkaad isdhigaysaa waa dareenkii ahaa qofkaas sidaa kugu yidhi halkuu isdhigi lahaa ama uu ka hadli lahaa.
Haye.
Maasadani iyadu wax qiso oo sidaa usii dheer male, waa dareen aan isku ururiyey oo bulshada dhexdeeda aan ku arkay.
Ood isku dayeyso inaad adigu ka turjunto.
Inaan Anigu waxaan isdhigayaa halkii ay bulshadan kale taagnayd oo waxaan damacsanahay inaan noqdo dadkii dadkani ay ka carareen. Maansadu waxay ku socotaa qof wax jecel, qofkaa uu jecel yahay laakiin aanu u ogeyn oo u riyo miishmiishayo, uu riyo aan jirin oon sal iyo raad lahayn, ha kolba in yar usoo gurayuu ku leeyahay waxaasi iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa bille ayuu yahay qofkaasi, oo biluu sidan yahay, oo biluu sidan yahay, oo biluu sidan kale yahay. Qofkan wax jecelina aanu ka warhaynin, balse au arkayo canaadka dushiisa saaran ee ku socda ee qofkan kale au jecel yahay au canaadayo.
Sax.
Maasaduna waxay noogu bilaabmaysaa, waa waxaan ku soo qaatay maasadani, waa horta waxay ku socotaa gabadh oo waxay ka turjumaysaa dareen inameed
Haye. Haye.
oo xagga gabdhaha ayaa badanaa lagaga soo cawday oo laigu yiri gabadh baan Maxamedow sida nagu samayso, gabadh baa naga cararto.
Cabashadii inamada badatay caawa.
Adoo cabashadii inamada Ayaa igu badatay.
ayaa soo badatay.
Waxaa noqday oobiyo saldhig baan noqdo, waxaa lai keenay kiisas badan ee habluhu galeen ayaa lai keenoo xukun laygu yidhi.
Haye.
Deeta waxaan ku xukumaan oo garan la ayaan maansadani tiriyey. Maansadan wuxuunbay sheegaysaa inay dumarka inta hore ammaanayso oo aanay dumarku haba yaraatee wax dembiya aynay lahayn. Inta dhexena waxay sheegaysaa waxay gabadhu u tahay ninkii jeclaa oo uu leeyahay sidanaad ii hayd oo sidanaad ii hayd oo sidanaad ii hayd iyo sidanaad ii hayd. Inta dambena wuxuun baan kaga hadlayaa gabadhii inaynay iyadu sidan falin keligeedi ay cidi ka dambaysay oo ay ku dhex jirto. Waxaana raadinayaa cidda nagu dhex jirtaa ciddii ay noqon lahayd baan doondoonayayoon weydiinayaa iyada oon kuleeyahay ma sidan, ma ciddana ay nagu dhex jirta, ma kana ay nagu dhex jira, mise kan kale ay nagu dhex jira. Maasadu waxay noogu bilaabmaysaa mansab iyo sharafay bay leedahay, mahuraankii dumarkiyo munadii haweenkaay, maankiyo udugiyo midhihii kalgacalkiyo miidii quruxdaay, cishqigoo magooloo miisaamay faraqoo xiisihii mideeyaay, maqalkiiyo dhegihiiyo miciinkii wax aragiyo maskaxdiiyo damiirkaay, mulkigii naftaydiyo maarihii jidhkaygii cadowgii muquunshay. Markay leedahay mulkigii naftaydiyo maarihii jacaylkii cadowgii muquunshay, waxa weeyaan qofkii yacni aan jeclaa ee dadkii lidka ama cadowga igu ahaa muquuniyey ee eriyey ee taga ku iriyow ayay ka turjumaysaa. Mudantaan jeclaayee mawlahay isiiyee ku marnayd xiskaygaay, maalmihii qadhaadhaa murugtiyo xanuunkii miciinkii dhaafshay. Maalmihii qadhaadhaayee aan ahaa singalka ama iskaabulada waxaan aynu naqaano aan ahaa ee aan keligay socday, aan keligay xiimayey, miciinkii dhaafiyey ayaad ahayd ee iga dhigay qof lamaane lagu yahay oo lagu lamaan yahay oo maanta qof uu u tabdo ama cabasho u gudbisan karo haysta oo dareemi kara.
Haye.
Sow maalin iyo leyl milicdiyo qabowgaba uma mara danteenno midowgeenna kuma jiro. Hadhiyo habeenba waxaana u socdeen u cararaya waxa weeye inaynu guri
aynu midowno,
aynu dhisanno oo jacaylkiina aynu inagu ku midowno. Ma anaa ku nici karaa midi kuu afaystoo sursuur kuu maleegoo surkaaga ma kali karaa? Sursuur waxaa laga yaabaa badanaa inaynaan dhalinyarada dambe inuu la moodo af Soomaaligii inuu sii lumayo oo aynay sursuurta garanayn.
Horta sursuurtu waxa weeye dabinka ugaadha lagu dabo oo nooc ka mida oo sursuurta loo yaqaano, oo nooca ugu khatarta badan ee had iyo jeer markaaba dili kara ina uu yahay. Mise waad masuugtoo cishqigaan midaynaad mooskiisa jebisoo muran iyo dood iyo masalooyin bidcaad mayalkooda haysaa. Mise waad masayrtoo ibliis maalay xumaha kuu micneeyey xaajada. Mise dee anigaba maahin waxaan yahay oo adigana maahine, tala farahay ka baxdayo.
Wax kala jira.
Haa, sheeko kalaa jirta oo ninkii ibliis ahaayee iska ilaaliyay la odhan jiray, ilin jacayl xaasid ma waayey, ayaa dhexdeenna soo galay oo had iyo habeen adiga kuu soo sheekaynaya oo aniga igu kaa soo diraya oo kule sidanuu sameeyey oo sidanuu sameeyey oo sidanuu sameeyey, niyow ninkan iskaga tag, ninkan iskaga tag, oo igu kaa diraya.
Haye.
Mise duulaan halisoo dembi maalayaashiyo dumar soo maleegaad marinkooda duwataa. Horta annaguna jexey haddaanu nahay dhanka ragga, dumarka waxaanu u naqaanaa badanaa inay yihiin qolada ugu badan ee kala firdhisa jacaylada iyo dadka lamaanaha ah ee isku jira, oo ay gabadhii oo aad isku jeceshihiin oo aad si fiican u wada socotaan oo si fiican aad isku danaynaysaan, un gabadh meel allaale iyo meel ay ka timid aad garan waayeyso intay idin soo dhex gasho, naa kanimuna hebel hayn, kanimuna kii maxay hayn, kanimuna sidan kala hayn, kanimuna un u sheekaynaysa gabadhii.
Marka cudurdaarka ugu badan ee jacaylka soo kala dhex gala waa dumarka miya?
Haa, Saasaan u naqaanaa oo waxaanu leenahay maduulaan halisoo dembi maalayaashiyo dumar soo maleegaad marinkooda duwataa.
Ayaad ka wadaa Maxamed? Haye.
Oo dumar baa intay kuu soo sheekeeyaan igu kaa soo dira oo dee kugu idhaahdaa ninkii Maxamed niyow dhaafi taxadka weydaari isaga. Mise duulaan halisoo dembi maalayaashiyo dumar soo maleegaad marinkooda duwataa. Mise waa manaam iyo mirtii dhexe riya timi adigoo ismoogo xusuustaadu maqan tahay. Mise dee waad igu riyootayoo anigoo ku inkiraya oo kule naga tag oo ku buufinaya oo waxun kugu samaynaya ayaad igu riyootay iyadoo xasuustaaduba maqan tahay, oo waxaan wax jiraba maaha, wax sil iyo raad bale maaha.
Waxaa xun samaynaya. Garta.
Siday xaaladdu u jirtaa dee wax ii sheeg baan kuley moogta. Mise waa isdiidsiis inkiraadan igu maqan ee aniga igu mudan, oo waad isdiidsiinaysaa waxaan xaaladda waad ogtahay halkay wax ka jiraan, oo ama de waxbaa laguu soo sheegay oo dumar baa kuu soo sheekeeyey, ama ibliis baa kuu warramay oo xaajada kuu micneeyey, ama waad igu riyootay. Saddexdaa midun bay tahayoo waad ogtahay aduu xaajadu meel ay tahay, anaad iga qarinasaayoo waxaan aniga igu mudan isaga ha ku mudnaadaan baad isleedahay. Mise waa isdiidsiis inkiraadan igu maqan ee aniga igu mudan. Murankiyo dood iyo maagtiyo faduushani milicdii timaadaba megligayga saaran ee lagu muday lagu maray naftaydii ma midaan dhammaanba. Had iyo jeer waad ila murmaysaa oo had iyo jeer waad i dagaalasaa oo had iyo jeer waad i haysataa. Haysashadan ad i haysata iyo dagaalkan had iyo jeer igu oogaysaa ee aniga aad doonayso inaad maanta taxadka i dhaadhiciso iska tag igu tidhaahdaa, ma midaan abidkeed soo dhammaanayninba, mise waa riyadaasiyo oo waxaad igu riyootayoo talow way dhammaan doontaa mise wax dhammaan doonta maaha uun baan isweydiinayayo.
Haye. Dib waad igu riyoota.
Maasadaasina halkaasi ayay igaga eg tahay.
Waa tahay Maxamed, aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaanu kusii siqaynaa guntii iyo gunaanadkii barnaamijka, annagoo jecel mar walba inaanu sahay idinka soo hormuuqano oon idinla joogno, balse waqtiga ayaa noo saamaxaynin oo isaguna na soo cidhiidhiyaya. Maxamed iyo maansada ku xigta ayaan idin kala bixi doonaa. Maxamed, maansada ku xigta.
Najaxey, maasadan aan halkan ku hayo waxaa la idhaha Soomaalinimo.
Haye.
Sideennaba dee Soomaali baynu nahay.
Haye.
Caddaanna waa caddaan, madowna waa madow, inkastoo habar xabuush layna idhaa oo aynu madowga dhinac raacsannahay, haddana dirkii Soomaalinimo wuu kala duwan yahay, oo maanta ninka NFD jooga iyo ninka jooga dowlad deegaanka Soomaaliya iyo ninka Jigjiga jooga iyo ninka ku sugan Jabuuti iyo ninka ku sugan maanta Muqdisho iyo ninka Hargeysa dhex taagan way siman yihiin oo waa walaalo oo waxbaa isku keenaya, oo uu ka mid yahay sinjigii, oo uu ka mid yahay afkii, oo uu ka mid yahay sawricii ay ku wada noolaayeen.
Ka raacnay.
Oo uu ka mid yahay taariikhdii ay soo wada mareen oo inay magaca Soomaalinimo ka yihiin. Beryahan dambe waxaa la moodaa inay Soomaalidii isyara diidsan tahay oo la leeyahay horta waxa nationality-ga la idhaa iyo ereygan Soomaalinimo waa wax kala weyn, iskuna mid maaha. Nationality waa identity gaara oo uu qofka bini-aadankii leeyahay, oo inagu Somaliland baa layna idhaa oo dad Somalilandernimo ah ayaynu nahay.
Ayaynu.
Soomaaliyana waa Soomaaliya, NFD waa Soomaalidii Kenya, dowlad deegaanka Soomaaliya waa dowlad deegaanka Soomaalidu waa Jigjiga oo waa dadka Jigjiga degan, Jabuutina waa Jabuuti. Laakiin micnaha ereyga Soomaalinimo intaasi uu ka ballaaran yahay, waxayna mideeya baa jiro. Afkiibaa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxyaabihii natural resourceskii oo badaha ay ka mid yihiin, macdantu ay ka mid tahay. Waxaasoo dhan waynu wadaagnaayo. Maanta ma odhan karno badweynta Hindiya qaybta ka soo gasha Soomaaliya annagu Somaliland ma isticmaali karno, oo ma odhan karno annagu Somaliland baan nahay, iyaguna waa Soomaaliya. Waynu adeegsan karnaa, iyaguna xaggeenani way ka ganacsan karaan oo way iman karaan. Balse meesha waxaan ku jirin oo aan iman karin wax la yidhaahdo waxaan isdhexgalka bulshadu wuu jiraayo, waa la kala ganacsan karaa, waa la tegi karaa, waa tegi kartaa, waad ka iman kartaa, wuu ku iman karaa, wuu kaa tegi karaa, waad isticmaali kartaa badooda, baddaadu isticmaali karaa, macdantaadu kaa iibsan karaa, macdantoodaad ka soo iibsan kartaa.
Haye. Haye.
Laakiin wax la yidhaahdo inaan midowno oo maanta la yidhaahdo shantii Soomaaliyeed baan midaynanaa oo shantii Soomaaliyeed baan u ololeynanaa inaan midayno, dee cid kaa yeelaysaa ma jirto.
Ma jirto.
Waa inay ummaddu maansadan sababta iga keentay unbaa ahayd inay dadku gartaan inay isku dir yihiin oo ay isku dad yihiin oo ay isku sawrac yihiin.
Haye.
Maansadan qisada iga keentay baa waxaan xasuustaa waqti waqtiyada ka mid ah. Badanaa waynu wada naqaanaayo dee nimankiina reer Hargeysa waxa u xiiraan waa nimankan Itoobiyaanka ah. Raiislayaasha Itoobiyaanku haystaan ka mid ah ayaan damcay inaan ka soo xiirto.
Haye.
Marka nin Soomaaliya ayaa ku dhex jira oo u xiira isna dadka. Marka wiil aanu saaxiib nahay oo ka xiiran jiray dadkan Itoobiyaanka ah baanu isla soconnaa. Anigu baan idhi Etoobiyaan ka xiiran maaye, ninkaygaa Soomaaliga ah ayaan lacagta 10,000 ee shilin ee loo goynayo aan siinaya, ha ku masruufa ciyaalkiisii.
Haye. Haye. Haye.
Halkii baan fadhiistayoo waxa ismaagay ninkii xabashiga ahaa ee Itoobiyaanka ahaa iyo ninkii Soomaaliga ahaa. Ha ismaagaane, waa laba qof, waa laba nin, weligood waa la islayn jiray, waa la ismaagi jiro, laba qof way ismaagaan. Laakiin sababta iga cadhaysiisay waxay ahayd ninkii kale Itoobiyaanka ah oo qof u xiirayo halkaa fadhiya ayaa ninkii Soomaaliga aniga ii xiirayay maagaya.
Wayna isku dhacaan, wayna heshiiyaan.
Ku kaloo halkaa fadhiyaana wuxuu doonayaa inuu handado oo ku idhaahdo waan baxanaa, waan teganaa, waan maxayeynanaa, waan ku dilanaa. Wuxuun baan halkaa ka dhadhansaday labada nin waa isku Etoobiyaan, ninkanina waa Soomaali oo uu ka duwan yahay. Labadani isir baa mideeyeyo waa isku Etoobiyaan.
Haye.
Waxaynay doonayaan ninkan Soomaaliga ah inay meesha ka saaraan. Marka waxaan is idhi talow Soomaalideennii siday dadkaasi iskugu duuban yihiin iyaguna ma iskugu duubnaan karaan, oo haddii meel shisheeye la tago ma odhan karaan waan isku duubannahay, oo maanta ninka Soomaaliya ka yimiday iyo ninka Somaliland ka yimiday hadhow marka la tago wadamada dibadda oo kale ma noqon karaan dad walaala ah oo isirka iyo midnimadu midaysay marka calanka laga imaado, iyagoo kala calana oo aan calankii meesha dhigaynin. Isirkoodii ma isku soo haybsan karaanoo ma isku soo soocan karaanoo walaala ma ku noqon karaan mise waa maya? Taasunbaa maansadani iga keentayoo maansadani iyadaa isfurfuri doonta. Horta intii aan ka sheegay waan ka sheegay, inta kalena gudaheega ayaynu ugu tegi doonaa. Maansadu waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Indhoweydba saabka iyo galka seefta kama bixin, gabayna saaxadiisiyo suuryadiisa maan dhigin, seetadana kamaan furin. Weedhahaan sari jiriyo sadaradii ma dayn weli, safxadiina maan dhigin, qalinkuna sidiibuu weli soofaha u jaraya. Saddexdaa bayaanshee siim kalea wuxuu yidhi marka samalaxuuree sinji, marka samalaxuuree sinjigiyo abkeeniyo sawricii la gees maro, sumadii la baaldhigo, sidee la isku socdaa? Oo maanta haddii aan Soomaalinimo halkaasaan dhigayaa aan idhaahdo oo ha iga maqnaato, sideen ku helayaa qofkii kale Soomaaligii? Waa maya, ma heli karo, mana raadin karo.
Wuxuu noqonayaa qofkii qof maanta Soomaalinimo halkaasaan dhigay oo sinjigii aan lahaaba halkaasaan dhigtay. Dad qof awrkiroole u amaanahay oo qof kale hogaaminaya, qof kale hogaaminayo, ama caddaan hay hogaamiyo ama Etoobiyaan hay hogaamiyo ama cid kale hay hogaamisee, cid kale ku daba nool ayaan ahay oo ninkii Soomaaliga iyo walaalkay ma soo raadin karo. Saddexdaa bayaanshe siimkana wuxuu yidhi: marka samala xuuree sinjig iyo abkeeniyo sumadii la gees sawricii la gees maro, sumadii la baaldhigo, sidee laysku soocdaa? Dugaaguba sideennaa dusha waa ka siman yihiin, haddana kala sad gooniya iyo saanad weeyaan. Inbaa luqya sacaba badan, inbaa baalashaa siman ku sabaysa hawadoo, inbaa baalashaa siman ku sabaysa hawadoo, inbaa ku socota baydee haybsooca baadida, haddana uma sinee garo. Dugaagu waxay leeyihiin dee maanta inagu waxaynu wada naqaanaa wixii afradin ku socda waa wada dugaag, laakiin waxaa loo kala qaybiyaa duurjoog iyo dabjoog. Ma odhan karna maanta libaax halkaa fadhiya ayuu u imanayaa neef xoolihiyo waxbuu la cuni karaa. Dadkuna waxaan uga socdaa un dadkuna bini aadan waa la wada yahay, Ilaahay baa ina wada abuuray oo Aadan baa ina wada dhalay, adduunyadan aynu ku wada dhaqannaho, dhulkan aynu ku wada noolnahay. Sidaa dugaaguba uu u siman yahay dusha sare ee haddana awsiinka kala goonida sidka goonida ah au yahay uun baynu u nahay Etoobiyaan iyo caddaan iyo Soomaali iyo Carab iyo nooc walba iskugu jirta. Markaa qoloba qoladeeda unbay gacanta haysataa oo walaalkeed ah. Inbaa lagu yascaaba badan, inbaa baalashaa siman ku sabaysa hawadoo, inbaa ku socota baydo, inbaa ku socota baydo, inbaa ku socota baydo haybsooca baadida, haddana uma sinee garo. Afartaa sarbeeb iyo iga dhe saadaal, afar kale Samaalow afkaartayda soo eeg. Samaale nin gara fadhiyey buu ahaa waqtigaan maasadan culinayay.
Haye, isagana kaasaa maasada lagaga soo daray.
Haa, aan ku lahaa afartaa sarbeeb iyo iga dhe saadaal, afar kale Samaalow afkaartayda soo eeg, waxaana wato yacnihii ii aan doonaya inaan Soomaali ku mideeyo, bali soo eeg. Isirkii samaan jiray abkiyo sawracaygii, sooyaalkiiyo taariikhdii ma duugoobay saakaba, mise waa sir iyo caad, sixir iyo fal hoos iyo sun iyo waabay sifo gaara laga wado, mise waa sabaaloo ninba saamigiisa soo sahami la leeyahay. Waxaan ku odhi Samaalow, waatan Soomaalidii Somaliland iyo Soomaaliya iyo NFD iyo Jigjiga iyo Jabuuti loo kala qaybiyey, waxaa la leeyahay nin walowba qoladaada baro oo nin walowba inta kuu dhow baro, mise waa sixir laynagu kala kaxaynayo oo la doonayo inaanan adigu adigaagani garab fadhiyo ee Samaala ah aan dib u sheegan ama aan arag? Ma saasay noqon kartaa? Sidee isagaa markaa kuleeyahay dee siday noqon kartaa waxani, sidee ayaynu odhan karnaa? Afartaa sixin iyo subag iyo iidaan suugaantuleediyo iga dhabaaqsiman, afar kale Samaalow, afar kale Samaalow aan soo gardaadsho, sanka aan u wada ee suuriyada ha sii dayn. Sanwadka waxaa laga yaabaa inaanay garanin qoladan dee barigu yahay galbeedkaasi aad buu ugu badan yahay. Sanwadka waxaa loo yaqaanaa dibida, waqtiga beeraha la qodayo ayaa fuunyada qaba la idhaahdaa dadka oo waad sanwadasa adigu, hebelna xagga dambuu kasoo kaxaynaya dibigiiyo beertii ayaad ku qodaysaan. Marka waxaan leeyahay ereyadaydani hansanka soo wada ee ha sii daynin suuriyada, oo suuriyada ii xidhan haddaad iga sii dayso way iga baxsanasaayo meelaan ugu tago inaan dib usoo xidhxidho ayay noqonaysaa. Afartaa sixin iyo subag iyo iidaan suugaantuleediyo iga dhabaaq siman, afar kale Samaalo waan soo gardaajo, sanka aanu muda ee suuriyada ha sii dayn. Sumadaan ku faaniyo sinjigayga gobannimo, sawracayga abtirka leh lama sima shisheeyo, masaluuga weligay mana siista shilimaad. Soomaali baan ahay maanta, haddii la iidhaa $1 milyan qaado halkaasaan kuu dhiganahay oo Maxamedow Soomaalinimo ka baxa. Ilaahayba igama saarin oo Ilaahay baa Soomaali iga dhex abuuray oo iga dhaliyey, waanan ku faanaa. Waxaan leeyahay Soomaali baan ahay had iyo jeer.
Kamana baxayo.
Ama ninka caddaanka, ninka Soomaaliga, nin Soomaaliya baan ahay, ninka caddaankii ama haya aqoonsanaan waayo ama haya aqoonsanaado, kama baxayo oo siisan maayo sawracayga iyo gobonimadaydaasi shilimaha.
Wax shilimaad laydhaa siisan maayo. Sumadaan ku faaniyo sinjigayga gobonimo, sawracayga abtir kale lama sima shisheeyo, ma saluuga weligay mana siista shilimaad. Soomaali waa sharaf aan abidsal guurayn, Soomaali waa sharaf aan ku sada dirkaygoon kaga sooco aadmiga. Ninka Soomaaliga ah waan garanayaa dhiiggiisa, halkaa hadduu ka soo baxo Soomaalinimaan ku sidaya oon dirka kale kaga soo soocaya oon ley ninkaas wallahi waa nin Soomaaliyo dhiiggaygu leeyahay, toos baan u garanaya.
Marka waxaad leedahay markan muuqaal ahaan arko wanka Soomaaliga kasoo dhex saaraya inuu walaalka yahay.
Haa, waan garanayaa, halkuu doono ha u dhasho, ninkaasi inuu Soomaali yahay waan garanayaa, toos baan ugu dhaqaaqayaa inuu abbaaraya. Afartaas saldanadiyo iga dhisifayn guud Soomaali waxay tahay. Afartaasi waa saldanad cimaamad iga dheh iyo sifeyn guud oo aan Soomaalida sifeeyey iyo Soomaali waxay tahay. Dee waa la yaqaanaa, waynu wada naqaanaa, cid walba way taqaanaa. Afartaa iyo waabay iga dheh sifayn guud. Saylad laguma baayaco saanad iyo hubkaad ku seetaysa cadowgoo, surina looma furi karo libaax sugaya mawdkaaga. Haddaan maanta idhaahdo hubkii aan hebel ku dilay ayaan iibinayaa oo lacag siisanayaa, surinkana waxaan u furayaa ama waddada ama albaabka libaax sugaya mawdkayga, yacni inuu anigay dilo doonaya. Oo maanta haddaan idhaahdo Soomaali baan ahay, balse anoo Soomaaliya ayaan doonayaa inuu caddaani cuno ama madowey cuno, waayo maanta horumarkaad gaadho mar waliba waa laga xun yahay.
Aada weyn.
Oo dadka caddaanka iyo aynu aragno waxbay nooma ogola, inayna caawiyaan bay doonayaan, inay wax walba inoo qabtaan bay doonayaan. Xataa waxay sameeyeen heer ay ka gaadheen inaynaan inagu shaqaysanin, oo dhulkeena miyiga haddaad fiil u baxdo waqtiyada guga waxaad arkaysaa raashin iyo lacag loo qaybinayo si ay uga fadhiistaan waxtarkii beeraha oo aanay waxbaba qodaninba, ay iska fadhiistaan, abaartiina ay qayliyaan, ay idhaahdaan hay'adihii samafalayaashii hana soo caawiyaan, samafalayaashii, samafalayaashii, oo Ilaahayba aynu ka salguurno.
hana soo caawiya,
Heer halkaasiya ayay inaga taagan yihiin. Marka wax kasta oo aynu kula dagaalami karana haddaynu nidhaahno waynu iibinanaa, surinkana waxaan u banaynanaa raggaan ina dilaya, nala dagaalamaya ee wax walba doonaya. Iskaga xidhi lahayn waa inaynu falowgeed galno ayaan leeyahay. Sarbidiyo dullahaba sange waxaan ku liishaamay safarkiyo geediga yaanu gaabin socodkee, anna sadarrada murtida ah waxaan sa iyo wowgeed saabka uga fayday ummad kala sadcaashaan, suuldhabaale iyo hadal, suuldhabaale iyo hadal, hawraar iyo suugaan ku sifee isleeyahay. Ummad kala sadcaashay oo kala tagtay oo shan u qaybsantay ayaan doonayaa inaan aan ku idhaahdo war walaalaa tihiin, war balmidooba oo horta waxa nationality-ga laydhaa halkaa intaad inoo dhigtaan qaramo gooniyaa tihiin oo dee nin walba waa qarankiisa ha adkaystee. Soomaali Soomaalinimadii guud iyo walaalnimo iyo islaamnimo haynu iskugu imanno oo aynu wixiina dhacsanno oo aynu waraabayaasha kale shisheeyey noo soo duulaya haynu ka dhacsanno.
walaalnimo iskugu kaalaya.
Afartaa sax iyo maan ma u saafay hadalkayga saalayda maansada waxaan sadarra miisaamay sarbeebtiyo duurxulkiyo waxaan saraya weedhayda seeftiyo bilaawaha waxaan galka uga saaray sumadii dadnimaan rabaa inaan saxal ka saaraaye hayse seegina Soomaalay, dunida waad u sidataan, dunida cid idinka horraysaa baan leeyahay maba jirtabe, dunida waad u sidataane hayse seegina Soomaaliyeed.
Waa tahay daawadayaal, Maxamed waad arkaysaan baaqu u dirayo soomaalinimada, walaalnimo ma dhammaateen isjiidana ayuu leeyahay. Haddii aan kusoo laabto Maxamed, waxaa jirta maase aad leedahay oo kartidaada maare. Daawadayaal, hore waxaa u maqasheen doodaada maare, caawa kartidaada maare ayaa joogta ayaanu leenahay. Maxamed, kusoo dhawow.
Horta Najaxey walaal, maansadan kartidaada maaree qof kasta oo bini-aadana oo nool oo Ilaahay abuuray uu karaamaysan yahay, oo Ilaahay baa aayaadkiisa Qur-aanka ku yuri walaqad karamnaa bani aadama. Qof kasta waanu karaamaynay oo karaama halkii ugu sarraysay noole ayaanu yeelnay. Wuxuunbay maansadani ahayd Maanse anigu naf ahaantayda Maxamed ahaan aan naftayda ku dhiirigelinayay oo aan wax ugu sheegayay naftayda.
Haye.
Codkunbaa iga yara dallacmayo, bulshadana walaalaha la wadaag baan isiriyo, bal dee u sheego ku dheh waa sidan maahine sidan noqda oo ha noqonina awrkiroole.
Ku dar. Haye.
Waxaynu u naqaanaa qofka qof daba carara awrkiroole.
Haha.
Waar noqo keeni diid, noqo qof qofkan kale waxa uu doonaya diida, qof qofkan kale waxa uu leeyahay aan ku tashanin ee xoog iyo tamar au isagu leeyahay ku tashada.
Haye. Haye.
Waa inaad ahaata mar waliba oo naftayda uun baan ka waday, dadkana u sheeg baan isleeyahay.
Haha.
Maansadu waxay ku bilaabmaysaa: adigoo halgan geli karaa, himiladaada dhisan karaa, awrkiroolaha u noqon kafankaaga ruux tolay. Haddaba cararin qof inuu ku dili doonayo kafankaaga tolaya. Adoo aadmi hagi karaa, kadaloobka ha isbidin, keenadana ha u dhigan mid karbaashka kula jecel. Kadaloobka
Yacni ha u fadhiisan.
ha u fadhiisan, ha kambarhowrsan oo mid karbaashka kula doonaya keenada intaad u dhigateed qoorta soo dhigato uu kugu xidho keenada, kadaloobka ha isbidin adigu.
Haha. Haye.
Adigoo dad hagi kara oo aadmi bulsho hagi kara oo hogaamin kara. Karaamada ha baayicin, hana noqonin kaalmaha aadmi kala miciinsado ama se kaabadaha lagu koro hayaan dheer. Mar waliba ka digtoonow oo iska ilaali oo ha noqonin qof qof kale intuu miciinsado au isagu meel ku gaadho, deeto isagu halkii au taagnaa au taagnaada ilaa weligii.
Wado. Haye.
Oo ha noqonin dee qof maanta la leeyahay hebelow kaalay aan kugu istaagay si aan waxaan usoo qabsado, adiguna halkaa taagnow si aan halkaa u gaadho.
Haha.
Ya karaamada ha baayicin, hana noqonin kaalmaha aadmi kala miciinsado ama se kaabadaha lagu koro hayaan dheer. Kii ku tire ka dheerow, taaka kale kasii durug. Kii ku tabayna taageer. Kii ku tire ka dheerow, taaka kale kasii durug. Kii ku tabayna taageer. Kasbashada wanaagiyo kelmad saxan u weele. Mid kasta oo ku tiray oo ku eriyey oo aan waxba kaa soo qaadin, ka dheerow oo taaka kale kasii durug. Mid kasta oo ku tabay waxay kuu caddaynaysaa qofkaa ku tabay inuu yahay qof ku doonaya, ku danaynaya, horumarkaaga kula jecel.
Haa, kuu baahan waqtigaas.
Haa, horumarkaaga kula jecel. Markaa kaa ku tabayna soo dhaweyso oo kelmad saxan u weele oo sii inuu kelmad saxan. Waxaa la odhan jiray kelmad wanaagsan waa sadaqo.
Waa sadaq.
Haa, markaa yaanu cadho kaa arkin.
Wanaagu.
Haa, waa xagga wanaagga, xagga wanaagga un la wado.
Haha.
Xasilkaaga kaan arag dhaayahaa ku siin karin, u sara kacadoon odhan, ha kiraynin garashadee, kartidaada maaree.
Kartidaada maare.
Kaan maanta ku arkayn inaad fadhido, waxaa la yidhi nin fadhigaaga arkaya looma sara kaco, ayay mahmaha Soomaaliyeed odhan jirtay.
Haha.
Ka ku arkaya inaad fadhido haddaad u sara kac tidhaahdo, waxaa laga yaabaa fadhigaagiiba uu arkayay sara kacan inuu uga sii daro.
Haha.
Markaa kaan xasilkaaga kaan arag u sara kac adoon odhan, ya kartidaada maare. Adigu inaad qof jira tahay tus isaga, si uu isagu u arko inaad adigu qof jira tahay, aduna isaga u sara kicin.
Sax.
Waa inaad dantaada u sara kacdo ood kartidaada maarayso. Kaskaan halistii arkayn ishaa kaabtoo tustee, ka kaadsahan taaqadoo ha korin buurtee, ka baydh booraan hadimiye kadeed. Buurta intaad korayso eed booraanta ka dhacayso eed kadeedka marayso, waxaa kaaga yara fiican adiga oo adigu noqdo qof jira oo la xurmeeyo oo aan kadeed iyo dhibna arag, sidiisa loo qadariyo, qadari isagu leh.
Sidiisa loo qadariyo. Haha.
Midaan kuu furayn hadhow heeryada yuu kaa xidhxidhin, dadna isu wada karaamiyo damiir iyo kas maahee. Inbaa kurtimaha la caynaa, inbaa kibirtoo ku dhaafsan, inbaa jecel kaalintaada, inbaa kula rabta digriiga duqii nabadda iyo kornaylka baylood kora daruuraha cirkiyo samadaa ka duula. Inbaa kurtimaha la cayna oo aad ku kufasa oo aanad halkaa doonaysay gaadhaynin.
Haha.
Inna waxay kula jeceshahay wanaagga oo digrii inay ku siisay doonaysaa, duqii nabad iyo korneyl kaa dhigto, inay nin sare kaa dhigto, oo waxay dee ugu sarreeya aynu naqaanay bini'aadanka ugu sarreeya waa ninka duuliyaha.
Wanaagga. Mhm. Haha.
Ani cid ka sarreysaa jin aan Ilaahay ahayn. Nin baa kula rabta inaad adigu ka wada sarreyso oo diyaarad kiciso oo ka duusho samada.
Biloodka ha noqoto. Haha.
Ina waa intaa kurtimaha u eg. Markaa dadku isku wada karaamiyo kas maaha.
Oo qof walba kaskii buu hadlayaa, qof walba karaamo gaara buu leeyahay, qof walba intuu kuu dhiibto uun ku qadari. Qofka xumaan ku tusa wanaaguun tus, qofka wanaag ku tusana wanaaguun tus. Qof walba intuu kuu dhiibto unbaa lagu qadariya. Adoo ka aamusa lagu qaatay intaad xumaan ku celin lahayd kii xumaanta kuu dhiibay. Waa kii Xasan Dhuxul lahaa: qofka balaa abaabula qofka aamusaa dilay. Xalku aarsi maahae, waxaa ayaan dana qofka dabagala qof aadmiya. Marka
Xalku aarsi ma ahee wax balse ayaan daran qofka dabagala qof aadmiya.
Qof aadmiya. Marka ha noqonin qof dee Xumaanta faafiya oo noqdo qof dabagala qof aadmiya.
Yani xumaanta faafiya.
Hana noqonin qof dee la karaysto, hana noqonin kaalmaha iyo kaabada lagu gaadhayo guulaha ee isagu Dee maanta jaranjarada aad fooqa ku fuushaa birina halkii unbay taalaa, balse aduu dantaadii baad kusoo dhammaysatay oo halkii ugu sarreysay ayaad ku gaadhay, waanaad kaga soo noqotay.
ee jarajarooyinka la sii marayo.
Marka bini-aadamku taa way ka karaamo badan yihiin, waanay ka wanaagsan yihiin, waanay ka fiican yihiin, waanay ka weyn yihiin. Inaad kaaba noqoto waad ka fiican tahay. Marka maasadaasi maase aniga aan naftayda kula hadlayay bay hayd. Halkaasaynay ku eg tahay maasadii Kartidaada Maaree.
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka, annagoo jecelnan idin hor joogno. Caawa waxaanu halkan ka salaamaynaa sidoo kale farsamo yaqaanada, howlwadeenada aan iyaga la-aantood suuro gasheenna muuqaalkan quruxda badan laydiin soo gudbiyo oon leenahay alla gacmaha idima gooyo. Waa aniga iyo Maxamed. Barnaamijkan waxaa idiin daadihinaysa anigoo magacaygu yahay Najaxaan Carab. Aniga iyo asxaabtii kala qayb qaadatay barnaamijkan, barnaamij lamida intayn ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillaah.